Gabadhan Sihaam Tahliil Maxameda saddex xanuun ayaa isugu darsaday. Neefta ayaa dhibaysaa la yidhi, waa neef qabatoome, dhabse u joogtaba neeftaa ku dhegaysa, indhaha caseyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula tocna nagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogteen soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaya haddii aad channelka cusubtahay inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Waa mahadsantii, soo dhawaada mar kale. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa social media aada u haystay gabdhihii caanka ka ahaa ee baraha bulshada dhanka TikToka in markaasi la xiray, balse xaaladda maanta soo kordhay ayaa ah xaalad aada u xun, adiguna markaasi aada kaaga nixinaysa. Gabadhani halkaa idinkaaga muuqata ee ah Sihaam Tahliil, ahna gabar caanka ah TikToka, ayaa in badan aragteen iyadoo xabsiga ku jirta. Waxaa loo xiray markii hore in ay kiciyeen qalalaasho dhanka qabiilka ah, iyagoo islamarkaasi xitaa isku balansaday arrimahaasi iyo waxyaaba aan loo joogin, balse iyagoo xabsiga la geeyey ee shalayna kasoo muuqday maxkamadda ayaa hadeertan waxaa la leeyahay gabadhani halkaa idinkaaga muuqatay Sihaam intii kale ee gabdhihii kale xabsiga kula jiray iyadoo la damiintay, iyada aan la damiinan. Balse damiin la-aanta waxaa kasii horeyso xaalad hadda ay ku jirto ah xaalad aada halis u ah, isla markaasi keeni karta xitaa in ay u geeriyooto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrintani adiga waad ka naxaysaa, adigana waad ka xumaanaysaa. Haddii ay suurtogal tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad qaybta hoose commentiga aada walaasheen ugu duceyso, adigoo aan wax xumaata ah qalbigaaga ku jirin. Koley dad badan ayaa gabadhani mucaarad ku ah, iyagoo isla markaasi qabiilka ay tahay ama qabiilka iyo waxyaabihii ay soo qaaday ka xumaaday. Haddaba waxaan kaa codsanayaa muuqaalka oo dhamaystiran intaa u gudagelin in aad channelka subscribe noo saarto, muuqaalka like gareyso, usii share gareysa saxaabahaaga. Haddaba inala daabo muuqaalka gabadhani oo caddaynaya in ay xaalad halis ah ku jirto, islamarkaasi xaaladeeda lasoo tabinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Dabcan gabadhan waa taqaanaan, waa gabar caanka ah baraha bulshada, sidoo kale TikToka aada looga yaqaano, lana yiraahdo Sihaam Tahliil. Waraaqadan aa ujeedaan Sihaam Tahliil xaalkeeda ayuu tusaaleynayaa. Sihaam Tahliil waxay ku xiran tahay xabsiga dhexe. Shalay maxkamadda ayay kasoo hor muuqdeen iyada iyo sidoo kale saaxiibadeed ee loo haystay qadiyadda annagaa leh iyo unugaa leh magaalada caasimadda. Doodii ka dhalatay ee markii dambe isku bedeshay in laisbalansado oo dumarku ay si TikTok live ah isku balansadeen, iyagoo rabay inay isrifaan, sidoo kalena isku balaminaya rag. Dacwadaas ayaa loo haystaa, arrintaas oo ay ka kaftami waayeen booliiska, xafiiska xeer ilaalinta oo dacwad kusoo oogi. Haddana kiiska uu horyaala maxkamadda gobolka Banaadir, shalayna ay hor yimaadeen. Haddaba laakiin xaalad cusub ayaa soo baxday gabadha dabcan caanka ah u gaar ah. Waraaqadan oo si toos ah uga soo baxday laguna wargelinayo taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaa kow la siiyey mudnaanta koowaad sida ujeedid taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Ujeedaduna waxaa lagu sheegay inay tahay warbixin caafimaad maxbuusad Sihaam Tahliil Maxamed. Gabadhan Sihaam Tahliil Maxameda saddex xanuun ayaa isugu darsaday. Neefta ayaa dhibaysaa la yidhi, waa neef qabatoome, dhabse u joogtaba neeftaa ku dhegaysa, indhaha caseyne. Xaal adag waay, qofka waa ku dhiman karaa. Xabsiga dhexdiisa xaaladaasaa lagu arkaa la yidhi. Malaha waxay ku naxday xabsiga oo aysan horey ugu baranin. Khataatowna waa ku jiraan dad aan caadiyan, dumar aan caadi ahayna xabsiga kula jira oo qaatiliin qaarkood ay kamid yihiin iyo kuwo u shaqayn jiray kooxda Shabaab. Wax la kala soocaya mala, hal meel qaybta sectionka gabdhaha ayay dhex fadhisaa. Okay, Sihaam Tahliil neefsashada oo ku adagaa la yidhi. Dhakhaatiirta yaqaan xanuunkan ma naqaan, axina wuxuu yahay xanuun noocaasna waa lagu soo eedeeyey. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in maqaarkana uu isbedelay, maqaarkeeda uu aada isku bedelay, skin allergic ay tahay, xaaladaa ka haysataa maqaarka. Marka saddexdan xanuun ayaa gabadhan soo wajahay. Haddaan Google gareeno xanuunkan kaleeto ee la yidhaahdo hadda lasoo sheegay, bal aan ogaano intayn dhakhaatiirta keliya ku simin, bal wuxu uu yahay si guud aan u ogaano xanuunkan axina disease muxuu yahay. Okay, axina waa wax isagana ku saabsan dabcan skin inflation, maqaarka wax ku dhaca waaye, macnaa xanuun maqaarka ku dhaca waaye. Marka wuxuu saameeyaa qofka maqaarkiisa siduu hadda Google ka qoraayo. Dhakhaatiirta mar kale waa u baahana inay sharxaan. Saddexdaas xanuuna gabadhan walaasheen ah laga soo sheegay. Waxaa ugu daran midda neefta ku dhegayso, neefta halis waay. Marka arrinta maxay tahay waraaqadan loo qoray ujeedkeeda gabadha? Marka cuduradan hoosta ku qorana la yidhi Ayaan waxaan kaaga codsanaynaa in gabadha ah xabsiga si damaanada looga soo daayo. Taliye, waxaa la yidhi gabadhan caafimaadkeeda waa khatar, meesha dhexdeedana wax loogama qaban karo, sababtoo ah xaaladeeda caafimaad aaday u lidataa. Waxaa la codsanaa in gabadhan damiin ahaan lagu soo daayo, laakiin waxaa loo sheegay inay taasi soconaynin. Neefta ma ahane, ayuu yidhi Taliye Shub, ha ku dhimato haddee rabto, cid baxaysa mana uu yidhi.
Sidaad aragtaan iyo muuqaalkan sida aad ku daawateenba, gabadha caanka ah ee baraha bulshada dhanka TikTok Sihaam Tahliil xaaladeeda waxa ay mareysaa xaalad kama dambeys ah. Marba haddii qofka ay neefta ku dhigtana, waxa ay noqon kartaa in qofkaasi uuba adduunyo macsalaameeyey micnihi. Gabadhanina waxaa ilaa iyo hadda xabsiga loogu hayo oo damaanad lagu sii deyn lahaa ayaa waxa ay tahay arrinka ah Xamar annagaa leh iyo unukaa leh, waxyaaba lamida. Ereyadaasi ayaa laga rabaa in laga soo digtoonoodo, iyagoo isla markaasi xabsiga ee mudeysan doonaan in 6 bilood xarig dhan. Haddana hadda xaaladeeda xitaa dhakhaatiirta ay warqad aada u dheer soo saareen, ilaa iyo haddana laga diidan yahay in isla markaasi gabadhan lasii fasaxo.
Cid baxaysa mana uu yidhi. Macnihii waa diiday in gabadhan damaanad loo soo saaro. Gabadhan marka maxaa u gaar ah? Gabdho kale oo iyada lamid ahaa qaarkood xanuunaada haayay, waa la daayay. Gabar kamida ilmay nuujinaysay, waa la fasaxay qaab damiina. Sidoo kaleeta gabar kale lugay ka xanuunaysay, Luzina maa la yidhaahdaa, lug ayaa xanuunaysay sida la sheegay, iyadana damaanadaa lagu fasaxay. Hase yeeshee gabadhan neefta ay ku dhegayso keligeed waa lagu dhegay, waana la diiday in laga soo daayo goobtaas. Iyada iyo dhowr kale ayaa meesha ku haray oo damaanadii loo diiday. Maxaa haddaba gabadhan keligeed gaar u yeelay oo damaanadda ay ku mutaysan weysay? Maxayse daryeel caafimaad u heli weysay? Yaase qaadanaya mas-uuliyadda haddii meesha ay ku dhex dhimato? Su-aalo u baahan in laga jawaabo waayo. Laakiin taliska asluubta, gaar ahaan taliska xabsiga dhexe ee ciidanka asluubta hoostaga, waa diiday gabadhan in damaanad meesha ay uga baxdo. Waraaqadan.
Sidaad aragtaan, waxaa sidaas u diiday taliska booliska in gabadhaasi halkaasi laga saaro, iyadoo isla markaasi xitaa dad iyada ka horeeyey loo fasaxay damaanad, isla markaasi xaaladahooda markii ay soo dhammaatana xabsiga dib loogu soo celin doono. Balse gabadhani maxaad isleedahay oo xabsiga waa lagu hayaa? Sababta loogu hayo waa maxay aad isleedahay oo loogu diidanyahay in xaaladeeda loola sii socdo? Qaybta hoose commentiga fikradda nagula wadaag. Soo dhawaad haddii aad channelka cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabaaga. Soo dhawaada mar kale.